بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فأقبل waxaa soo qaabilay bacduhum ahluljannihii qaarkooda calaa bacdin qaarka kale soo qaabilay, yatasaa'aluuna xaal dhexdoodii ay wax is-su'aalayaan oo su'aalo ay isweydiinayaan. Markii naciimkaas iyo khayraadkaa Ilaahay uu ku manaystay subxaanahu wa tacaala ay dhadhamiyaan, markaasay waxay u baxaan iswaraysi iyo akhbaar inay dhexdooda ay isweydiiyaan dadkii ahluljannaha ahaa, oo sidan soo socotay isku waraysanayaan. Qaala qaa'ilun, ruuxu wax yidhi ayaa wuxuu yidhi, ruuxaasoo minhum ahluljannaha ka mid ahaa, innii aniga kaana lii aniga waxaa ii ahaaday qariinun ruux saaxiiba. Ahluljannihii kale oo walaalihiisa ahaa oo jannada ay iskula jireen ayuu u sheekaynoo wuxuu leeyahay, ruux saaxiibkay ah ayaa horta jiri jiray oo xilligii adduunyada aannu joognay oo adduunyada aannu ku noolayn ruuxaa saaxiib ila ahaan jiray, xagga caqiidadana iiga duwan oo caqiido baadila aaminsanaan jiray. Saaxiibkaasoo yaquulu dhihi jiray, a innaka adiga niyahow la min almusaddiqiina kuwa rumaysan miyaad ka mid tahay, a idaa wakhtigii mitnaa aan dhimanno oo wa kunnaa turaaban carro aannu ahaanno wa cidaaman lafana aannu ahaanno, a innaa annaga lamadiinuuna kuwa la abaalmarinayo miyaan nahay? Saas miyaad rumaysan tahay uu idhihi jiray. Oo nihoma waxaad rumaysan tahay haddaan dhimanno carradan aannu ku milanno oo carradan aannu ku baaba'anno lafa bololay aannu noqanno, in inta laysu soo nooleeyo Ilaahay uuna abaal marinayo, ma waxaasaad rumaysan tahay? Saasuu horta ninkaas idhihi jiraye, bal meesha uu ku dambeeyey waxaan rabaa inaan ogaado. Maanta meesha uu ku dambeeyo ninkaas caqiidadaa baadilkaa iigu yeeri jiray meeshuu ku dambeeyo ayaan dooni inaan ogaado. Dhexdoodii sheekaysanayaan ahluljannihii. Qaala wuxuu yidhaahaa ruuxaas oo doonaya inuu saaxiibkiis ogaado, hal antum adinku ma tihiin kuwiinnan ahluljannaha ila ah muttalicuuna kuwa soo daalacanaya ma tihiin? Ma ila soo fiirinaysaan saaxiibkaa sidaas u baadiyaysnaa ayaan dooni meeshuu ku dambeeyey, ma ila soo fiirinaysaan? Fatalaca kii saaxiibkii ahluljannaha wuu soo daalacday, wuu soo fiiriyey bal meesha uu ku sugan yahay saaxiibkaas. Fara'aa ruuxii ahluljannaha ahay saaxiibkiisii fidnaysnaa oo baadiyoobay ayuu wuxuu ku arkay fii sawaa'i aljaxiimi, naarta jaxiimo dhex bartankeedu ku arkay, isagoo jaxiimo dhexdeeda ka cabaadaya oo halkaa galgalanaya hooggaas iyo baa'aas ku jira ayuu halkaas ku arkay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ruuxii ahluljannaha ahaa, tallaahi ilaah baan ku dhaartaahe, inkita niyaho waxaad sigi lahaydba, waxaad sigtay laturdiini inaad ishalwiso. Raddaha waxaa la yidhaha qofka meel dheer laga soo tuuro, meel bohola lagu tuuro oo god weyn lagu shalwiyo, waxaa la yidhaha arrada. Waa bimacna alhalaag, bimacna alhalaag unbaa loola jeedaa. Yacni waxaad baqarka u saarnaydba meel balaayaa inaad iga tuurto oo halaag iyo hoog aad sabab iigu noqoto, taasaad niyahu qarka u saarnayd. Maxaa yeelay naaru jahannama iyo jaxiimadan hadda adigu aad ku jirto keliya waxaa iiga dhimanaa hooggaas inaan ku idhaaho waa run, waa run keliya haddaan ku dhihi lahaa halkanaan kula joogi lahaa, balaayadan iyo cadaabkanaan kugula jiri lahaa. Qaala wuxuu yidhi ruuxii ahluljannaha ahaa, tallaahi ilaah baan ku dhaartaahe, inkidta waxaadba sigtay niyahow laturdiini inaad aniga igu shalwiso, cadaabkan iyo balaayadan aad igu riddo, taasaad niyahow sigtay. Walowlaa nicmatu Rabbii, Rabbigay nicmadiisa ma ahaateene, lakuntu waxaanba ahaan lahaa min almuxdariina kuwa naarta loo soo xaadiriyo oo marnaba meeshaa aan faaruqin ee jaxiimadaa kugula jira, kuwaasaan ka mid noqon lahaa. Ilaaha i tusay subxaanahu wa tacaala jidkii xaqa ahaa oo jannada lagu geli lahaa, Ilaaha i tusay mooyee, Waxa weeye adigoo kalan ahaan lahaa. Afamaa naxnu annagu bimayitiina kuwa dhimanaya ma nihin miya? Farxadu sida su-aasha isu weydiinayaan ahlujannihii. Ahlujannihii waxa weeye yacni waa su'aalu istibshaar wa farax, waa su'aal bishaaraysi iyo farxad ay ka keenayso iyo raynrayn. Afamaa naxnu annaga bimayitiina kuwa dhimanaya ma nihin miya? Ilaa mawtatanaa dhimashadeennii maahane, dhimashadaasoo al-uulaa ee horraysay, dhimashadii hore adduunyada aannu ku soo dhimannay mooyee mar dambe dhiman mayno miya? Weligeen noloshan iyo naciimkan iyo khayraadkan miyaan ku dhex jiraynaa? Oo wamaa naxnu annagu ma nihin miya bimucadabiina kuwa la cadaabayo, cadaab nala taabsiin maayo, naciimkan miyaan weligeen daa'im isaga jiraynaa? Sidaasay su-aasha bishaaraysiga iyo rayraynta ayay isu weydiiyaan. Inna haadaa lahuwa alfawzu alcadiim. Waa laba tafsiir ay aayaddaasi leedahay. Inna haadaa lahuwa alfawzu alcadiim in loola jeedo xikaayatan can qowli ahli iljanna, oo waa hadalkiiyaa weli laga xikaayoon in loola jeedo. Waxay leeyihiin ahluljannihii inna haadaa arrinkan aanu ku jirno lahuwa arrinkani alfawzu Liibaan wey, liibaantaasoo alcadiimu weyn, walle wax weynaan haysannaa, wax weyn ayaan ku dhex jirnaa ayay leeyihiin. Waa marka iyagiiyaa laga xikaayoon, ama waxa weeye iyagii hadalkoodii laga xikaayoon mayee, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa isagaaba si yacni ibtidaa'anba Ilaahay hadalkan u yidhi. Oo Ilaaha wuxuu leeyahay markuu ahluljannihii soo dhammaystiray hadalkoodii ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay inna haadaa sha'nigan iyo arrinka ay ku jiraan ahluljannuhu lahuwa arrinkan ay ku dhex jiraan alfawzu Liibaan weyn, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Limithli haadaa alfawz liibaantan oo kale falyacmal ha u camal falaanoo ha u shaqaystaan alcaamiluuna kuwa camal falaya. Qofkiiba camalba isku dayaya inuu sameeyo camalkaasoo kale waa jidkaa lagu gaarayo jannada, ha u camal fashuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaalu adaalika kaas meesha cadaabkaas iyo yacni jannahaas wey, adaalika midkaas naciimka ah oo ahluljannaha Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala khayrun miyaa khayr badan nusulan min nusulin xagga sooriyeynta oo lagu sooriyeeyey oo lagu martiqaaday, martiqaadkaas miyaa khayr badan am shajaratu zaquumi ama geedka la yidhaaho shajaratu zaquum oo kuwa ahlu naarka lagu martiqaadayo, bal labadaas muqaarano ku sameeyo isbarbar dhiguu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaasoo naciimaya khayraada ayaa ahluljannihii lagu martiqaadaa, qolada kalena waxaa lagu martiqaadaa shajaratu zaquum. Labada martiqaad isu fiiriyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu jacalnaaha shajaradaas oo shajaratu zaquum ah waxaan ka yeelnay fitnatan fitno lildaalimiina kuwa daalimiinta ah oo xaqa aan rumaysnayn ayaan fidno uga yeelnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shajaratu zaquum. Maxaa yeele way ku fidnoobeen. Waxay ugu fidnoobeen markii la yidhi innahaa shajaradaasi shajaratun waa shajaro, waa geed, shajaradaasoo takhruju ka soo baxda fii Asli aljaxiimi naarta jaxiima asalkeeday ka dhalataa. Hadalkaas markii la yidhi daalimiintii way ku fidnoobeenoo waxay yidhaaheen bal wuxuu sheegayo Nebiyullaahi Maxamed kaalaya sala allahu calayh wasalam, naartii uu dhihi jiray qoryaha waxay jejebisaa dhagxaanta oo yacni intaasoo dhagxaana haddii lagu shubo xataa way baabi'in oo saasay u awood badan tahay, ayuu maanta haddana wuxuu leeyahay geedaha ka soo dhex baxa mana gubayso. Shajaro la yidhaha shajaratu zaquum geedaaba ka soo dhex baxa ayuu leeyahay oo caleemo leh, geed caleemo leh oo miro leh ayaa naartiioo daba ka soo dhex baxay, maantana saasuu keenay. Bal hadalkiisiyaa isburburinaya fiiriya, saasay yidhaaheen. Ilaahay marka sidaasu wuxuu yidhi innaa jacalnaaha fitnatan lidaalimiin. Waa ku fidnoobeen hadalka daalimiintii. Maxaa yeelay mararka qaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax caqliga bini aadamka ka miisaan sarreeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka qaar bini aadamka Ilaahay uu kula hadlaa fii bacdi alaxwaal, iyadoo ulajeeddadu ay tahay in la imtixaanayo iimaankaaga. Shayga haddii caqligaaga xataa miisaankiisa uu ka sarreeyo waa inaad tidhaahid fa cala alra'si waalcayn, hadduuba Ilaahay rasuulkii ka yimid sala allahu calayh wasalam.
Xagga Ilaahay, xagga rasuulka hadduu ka yimid, caqligaaga qaasir ahaan gaari karin, laakiin waa xaqiiqo jirta, xaqiiqo jirta weeye, laakiin caqligaaga qaasir oo ka gaabtay. Saa waa inuu qofku yidhaaho. Laakiin nimankan fitnadu waxay uga timid wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ka yimaada waxay ku miisaamayaan caqligooda daciifka ah. Wixii caqligooda daciifka ahi uu rumaysto oo uu cabiri karo waxay leeyihiin waa xaq, wixii caqligooda daciifkaa ka awood badanna waxay leeyihiin waa baatil. Taas weeye marka yacni waxa dad badanaa sidaa ku lumay, dad badanaa sidaa ku lumay. Waxaa la yidhaha addaa'ifatu alcaqlaaniya, ilaa yowmina hada way joogaan. Daa'ifa alcaqlaaniya le daa'ifa alcaqlaaniya ulajeedada waxaa weeye waxay leeyihiin wax walba waxaanu ku miisaamaynaa caqligaan ku miisaamaynaa, diinta wixii caqliga waafaqana waan rumaynaynaa, wixii caqliga waafaqi waayana dee wax jiraba ma aha oo diinta waa lagu been abuurtay, sidaasay leeyihiin. Marka daa'ifa caqlaaniya la yidhaah oo fikraddaas ilaa yowmina haada waa fikro baaqi ah. Marka qayb ka mid ahay aaminsanaayeen kuwa daalimiinta ahoo waxay leeyihiin war waxani naarna waa la leeyahay oo daba, haddana geedaa ka dhex baxayana waa la leeyahay yidhaah oo midho dhalinaya haddana. Innaa anagu jacalnaaha shajaratu zaquum waxaanu ka yeelnay fitnatan fidno lildaalimiina, daalimiintan fidno uga yeelnay. Innahaa shajaradaas shajaratun shajaro wey, shajaradaasoo takhruju ka soo baxda fii Asli aljaxiimi, jaxiimo asalkeeda ka soo baxda. Dalcuhaa shajaradaas miraheedana, dalciga ulajeeddada hadda laga leeyahay waa bimacna thamara, miraa loola jeedaa, fiid loolama jeedo. Maxaa yeelay miraha luqa ahaan mararka qaaraa waxaa lagu idlaaqaa ereyga dalci, waa liduluuci thimaari min ashajara. Maxaa yeelay dalcigu waa un dhalasho, miraha naftooda way soo dhashaan oo geedkay ka soo dhashaan. Marka luqa ahaan miraha naftooda dalci waa la yidhaahaa dalci. Dalcuhaa geeddaas miraheeda waa shajaratu zaquum, shajaratu zaquum miraheeda ka'annahu dalciga mirahaas waaba isagoo ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyadoodii la mida. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana geedkaas shajaratu zaquum mandarkiisu xataa wuu fool xun yahay, dhadhankiisa intaan la gaarin suuradiisa iyo mandarkiisaa kaa nixinaya. Maxaa yeelay markaad mirihiisa aad fiirisid, miruhu waaba madax shaydaan, madax shaydaan wey. Marka waxa weeye waa geed aad u fool xun xagga mandarka. Dhadhanka markii la yidhaahana nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu axaadiistiisa inoogu tilmaamay hal dhibac oo shajaratu zaquum dheecaankeeda ka mid a haddii adduunyada dhan lagu dhibcin lahaa, waxa dacaam iyo sharaab adduunyada yaalloo dhan way wada fasaadi lahaayeen yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qof yacni awood uma yeesheen inuu dacaamkaa dhadhamiyo ama sharaabkaa uu dhadhamiyo. Waa hal dhibac oo ka mid a shajaratu zaquum. Marka maxaad u malaynaya qof dacaam looga dhigay oo cunto looga dhigay bahalkaas? Dalcuhaa miraheeda geeddaas ka'annahu dalciga waaba isagoo ru'uusu shayaadiini, shayaadiinta madaxyaalkoodoo kalaad u malayn. Shayaadiintan laba tafsiirba culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan, in loola jeedo shaydaankii macruufka ahaa, shaydaanka macruufka in loola jeedo. Yacni shaydaanka madaxiisa maxaa loogu shabahay? Haddii shaydaanka macruufka loo yaqaano madax shaydaan bini aadamku ma uusan arkinin. Qur'aankiina waxaa la doonay bini aadamku inay fahmaan. Maxaa marka madax shaydaan loogu misaaliyey oo loogu shabahay geedkan mirihiisii? Culimmadu waxay leeyihiin bayaaniyiinta qoladan cilmiga bayaanka ka hadasha ama balaaqada waxay leeyihiin waxa sidaa loogu shabahay bini aadamka ayaa dabeeco wuxuu u leeyahay wixii fool xun oo dhan wuxuu leeyahay war waxani fool xuma ama shaydaana, isagoon xataa weligii arkin. Maxaa yeele bini aadamku waxay aaminsan yihiin shaydaanka inuu iska fool xun yahay oo aqbax mandar wa ashnac suura inuu Ilaahay ku suuradeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa shay khariisi ah oo bini aadamka Ilaahay uu ku tallaalay. Marka bini aadamku isagoon shaydaan weligood arkin ayaa wax walboo yacni qabiixul mandar ah ay isaga xataa ku shabahaan, waxayna fool xun ama shaydaan ah ay leeyihiin. Marka qaabkii iyo usluubkii bini aadamku u dhaqmi jiray ayaa Ilaahay nagula hadlay subxaanahu wa tacaala. Macno labaadoo waxaa jira shayaadiinta in lagu fasiro bimacna alxayaat, abeesooyin.
Bimacnaa waxaa weeye shayaadiinta shaydaankii macruufka loolama jeedee, waa abeesooyin fool xun qaybo ka mid ah, abeesooyin qaybo ka mid ahoo mandarkooda iyaduna aad u fool xun yahay ayaa lagu shabahay. Labada tafsiirba waa lagu fasiraa. Fa innahum kuwaas mujrimiinta ah ee ahlu naarka ah la aakiluuna kuwa cunaya woy minhaa shajaratu zaquum, geedkaas xaggooday ka cunayaan. Famaali'uuna kuwa buuxinaya woy minhaa shajarada xaggeeday albuduuna ay caloolaha ka buuxsadaan. Waa lagu khasbi, ilaaha ku ijbaaraya subxaanahu wa tacaala. Macaan u cuni maayaan, macaanna u isticmaali maayaan, yacni taladudna uma cunayaan, laakiin ilaahay cadhadiisaa ku khasbaysa subxaanahu wa tacaala. Fa innahum iyaga la aakiluuna minhaa shajaradaa xaggeeday wax ka cunaan. Famaali'uuna way buuxiyaan minhaa shajarada xaggeeday albuduuna caloolahay ka buuxsadaan. Humma markay caloosha ka buuxsadaan, inna lahum iyaga haddana waxaa u sugnaaday ahlu naarkii calayhaa shajaratu zaquum dusheeda la shawban barax ayay haddana leeyihiin. Xoogaa isaga dejiyaa leeyahay, waxbaa looga barxi, dhuunta idinkaga taagan tahaye barax isaga dejiyaa laleeyahay. Shawbkaasoo baraxaasoo min xamiimin biyo kulul oo naarta lagu kululeeyey xaggiisa ka ahaaday. Biyaha xamiimka ah ee naarta lagu soo kululeeyey ayaa loogu barxaa dheecaankeedii iyo dhadhankeedii. Markaasaa laleeyahay bal tanna xoogaa isaga dejiya. Waxaasoo dhan waxaa weeye waa iyagiiya waxaa la rabaa cadaabkooda in la sii siyaadiyo, maana raxmad loolama jeedo, raxmad loolama jeedee. Ulajeeddadu waxaa weeye in cadaabkooda la sii siyaadiyo oo cadaabkooda la sii kordhiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, humma markaa ka bacdi inna marjicahum makaanu laabadkooda meeshay u laabanayaan la ila aljaxiimi, naarta jaxiimay haddana u laabanayaan. Mufasiriintu waxay leeyihin aayaddan waxaa laga fahmi meel xoogaa naarta ka baxsan oo ka durugsan jaxiimo in marka hore lagu soo siinayo shajaratu zaquum. Xoogaa inta meesha jaxiimada laga bixiyo oo meel la geeyo gooniya ayaa la leeyahay halkan bal ku cuna shajaratu zaquum iyo biyaha kulul. Markay soo dhergaan oo cadaabkaas ay ka soo dhergaan ayaa haddana waxaa la leeyahay meeshiina u laabta jaxiimo. Marka naxariis ma jirtee, haddana jaxiimadii u laabta. Uma markaa ka bacdi inna marjicahum makaanu laabadkooda meeshay u laabanayaan la ila aljaxiimi, naarta jaxiimo weeye, jaxiimay haddana u laabanayaan. Maxaa yeelay sidaas maxaa loogu cadaabay? Sababta loo cadaabayo waxaa weeye innahum iyagu alfow waxay heleen aabbaa'ahum, aabbayaashooday heleen kuwa ahlu naarka ah, daalliina xaalay yihiin kuwa lunsanaa, aabbayaashooda lunsan ayay heleen. Fa hum iyaga kuwaas ahlu naarka ah calaa aathaarihim aabbayaashaas raadadkooda yuhracuuna kuwa la gulfiyo ay ahaan jireen kuwii ahlu naarkaa. Guluf iyo oroday isku taaban jireenoo xataa si tartiiba uma raaci jirin ee si indhalaa'aana ayay aabbayaashood baadilka ugu raaci jireen. Intay wax iska miisaamaan oo miisaanka sharciga shayga ay saaraan oo yidhaahaan war maxay ku saxan yihiin aabbayaashu, maxay ku khaldan yihiin ma dhihi jirin, laakiin waa iska daba shubi jireenoo orod iyo gulufay ku raaci jireen. Fa hum iyagu calaa aathaarihim aabbayaashaas raadadkooda ayaa yuhracuuna lagu gulfin jiray, guluf iyo orod, yacni tartiib xataa uma raaci jirin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, walaqad xaqiiqe dalla qablahum, kuwaas yacni mujrimiinta ah hortooda waxaa lumay akharu alawaliina, kuwa iyaga ka horreeyey intooda badanna sidaasoo kaley u lumeenoo kuwa iyagu lumitaanka bilaabaya ma aha, ummado fara badan oo iyaga ka horreeyey ayaa sidaas u lumay oo jidkii saxiixa ahaa uga lumay. Walaqad arsalnaa fiihim mundiriin, markay lumeenna ma aha inaan wax loo sheegin, ma aha in rusul aan loo soo dirin. Walaqad xaqiiqa ilaahay wuxuu leeyahay arsalnaa waan soo dirnay fiihim ummadahaas faraha badan oo lumay dhexdooda waxaanu ku soo dirnay mundiriina kuwa u diga, yacni hooggan iyo cadaabkan iyo balaayadan waa looga digay adduunka intay joogeen, laakiin digniintii ayay maqli waayeen, digniintii ay maqli waayeen. Laakiin dadka dadaan wax loo sheegin ma ahayn dadka sidan loo cadaabay. Fandur bal fiiri kayfa sidii kaana caaqibatu lmundariina, Bal kuwii loo digay ciribtoodu bal siday ahaatay fiiri. Ilaa cibaadallaahi, ilaahay addoommadiisa maahane, addoommadaasoo almukhlasiina ee la saafigareeyey, ciribtooda halkaasay ku dambaysay, ilaa addoommada ilaahayoo saafi ilaahay u noqday mooye. Oo kuwaasi waxaa weeye naciimkii jannada ayaa ilaahay ugu deeqaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, halkan wuxuu inooga bilaabi qisatu Nebiyullaahi Nuux. Nebiyullaahi Nuux qisadiisii ayaa ilaahay noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe naadaanaa, waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, Nebiyullaahi Nuux ayaa noo dhawaaqay. Oo ilaahay subxaanahu wa tacaala markii yacni qoomkiisu ay ka qaalib noqdeen oo qoomkiisu ay dhibeen oo diintii iyo dacwadii ay ka qaadan waayeen, ayuu ilaahay iska baryey subxaanahu wa tacaala. Innii maqluubun fantasiruu yidhi. Ilaahu aniga waa layga raayey, qoomkii dacwadaydii way diideen, ilaahu ii hiili oo ii gargaaruu yidhi Nebiyullaahi Nuux. Walaqad xaqiiqee naadaanaa, waxaa noo dhawaaqay Nuuxu, Nebiyullaahi Nuux. Fala nicma, waxaa nicmo lahaaday almujiibuuna, kuwii ka jawaabay nidaha Nebiyullaahi Nuux ayaa nicmo lahaaday. Oo yacni ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisii iyo nidihiisii waan ka jawaabnay, waan ka aqbalnay ducadiisii. Wanajaynaahu, waan badbaadinay Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, wa ahlahu, ahladiisii isaga rumaysana waan badbaadinay, min alkarbi, kurbadii xaggeedii ayaan ka badbaadinay, kurbadaasoo alcadiimi ay weyneyd. Kurbadii weyn waa duufaanadii lagu qarqiyey, duufaanadiiyaa lagu qarqiyey markay beeniyeen. 950 sano ayuu taagnaa oo ilaahay u yeeraayey. Markaas kabacdii markuu ka quustay hidaayadoodii, annii maqluubun fantasiruu yidhi, ilaahu waa layga raayo, diintii diideene, ilaahu ii soo hiili oo iisii gargaar. Wa jacalnaa, waan yeelnay durriyatahu, Nebiyullaahi Nuux carruurtiisii, hum iyaga waxaanu ka yeelnay albaaqiina, kuwa baaqi ah oo adduunka baaqi ku ah. Maxaa yeelay culimmadu waxay yidhaahaan mufasiriinta, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam inta bini aadam furuucdiisa oo dhan isaga xaggiisay ka yimaadeen, Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam. Wa jacalnaa, waan yeelnay durriyatahu, Nebiyullaahi Nuux carruurtiisii, hum iyaga waxaanu ka yeelnay albaaqiina, kuwa baaqi ah. Intaasoo carruurahaa diintii u xambaartay, intaasoo carruurahaa ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuday oo isaga furuucdiisii ah. Wa taraknaa, waan ka tagnay calayhi, Nebiyullaahi Nuux dushiisa, fil aakhiriina, ummadihii dambeeyey dhexdoodana Nebiyullaahi Nuux waxaan uga tagnay aharan jamiilan, raad wanaagsan. Dadkii dambe oo isaga ka dambeeyana raad wanaagsanaan uga tagnay. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, yacni way wada ammaanayaan cumrigii dheeraayoo diinta uu ugu khidmeeyey, dacwadii dheeraydoo diinta uu ugu khidmeeyey ayaa ummadihii oo dhan ay ku wada ammaanayaan. Ammaantaas wanaagsanaan u baaqi yeelnay. Ammaantaas wanaagsan marka tarkiga waa bimacna albaqaa ayaa loola jeedaa. Wa taraknaa bimacnaa abqayna, waan baaqi yeelnay calayhi, Nebiyullaahi Nuux dushiisa, fil aakhiriina, ummadihii dambe dhexdooda, aharan jamiilan, raad wanaagsan iyo ammaan ayaanu ku baaqi yeelnay Nebiyullaahi Nuux gadaashiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: salaamun, nabadgelyo, calaa Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux dushiisa nabadgelyo allaha yeelo. Marka laba tafsiir baa culimmadu way ku fasiraan. Salaamun calaa Nuuxin in la yidhaaho waxay xidhiir la leedahay wa taraknaa calayhi fi laakhiriin. Haddii la yidhaaho wa taraknaa calayhi fi laakhiriin, macno ahaan waxay ka dhigan tahay Nebiyullaahi Nuux waxaan ku baaqi yeelnay salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin aan ku baaqi yeelnay, oo waxaa markaa ku camal falaya macno ahaan wa taraknaadaasaa waxay ku camal fali salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Oo ulajeeddadu markaa maxay noqon? Wa taraknaa, waan baaqi yeelnay, calayhi, Nebiyullaahi Nuux dushiisa, fil aakhiriina, ummadihii dambe dhexdooda waxaan ugu baaqi yeelnay salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin inay yidhaahaan. Qofkii Nebiyullaahi Nuux maqlaba wuxuu leeyahay salaamun calaa Nuuxin, saasuu Nebiyullaahi Nuux ugu ducayno u salaami. Ammaantaas wanaagsan ayaan uga tagnay. Tafsiirka labaadna wuxuu yahay wa taraknaa mafcuulkiisa inaan u soo qadarno oo aharan jamiilan, salaamun calaa Nuuxinna markaas laga dhigo min qowli illaahi tacaala.
Ilaahay ammaantiisii subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu kadaalika sidaas ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, dadka camalkooda wanaajiyey sidaas ayaan u abaalmarinaahu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo sababtaan u abaalmarinayna waxay tahay innahu Nebiyullaahi Nuux min cibaadinaa, addoommadeenna ayuu ka mid ahaa, addoommadaasoo almu'miniina Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Uma markaas kabacdi markii isagii ahladiisii rumaysay aanu badbaadinnay, aqraqnaa waan maashaynay al aakhariina kuwii kale, waxaa lagu maasheeyey duufaanadii.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.